Maanadoo soo baxooy. Farmashiyaa ku wadaaye. Nabix soo wax. Waa see tahay?
Hadda xoogo Haa.
Hadda ma roonte? Waa kusoo baara hooya. Farmashiyaana ku geenaa, isbitaalna ku geenaa. Abo, wiilkaana iga xanuunsan, doctorka ah.
Abaayo, soo dhow. Doctorku waa joogaa, guduhu ku jira, waa u tagi oo gelisaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa xanuunsan?
Doctor, cunuga iga xanuunsan.
Soo dhowow. See loo hayaa ninkan?
Uu matagaa, begaa laga hayaa.
Isagaa ku aragta kow, maxaa kaloo calaamado ku aragta?
Matagaa begaa saaid ii xanuunaya be.
Magaca? Muhanad. Muhanad, hey, waa sax halka. Haye, meesha qadsi. Walaasha, ninkan waa fiirnay. Wax hadda ku taagan oo naqas bulkeeti midna ma jiraan. Fiirihiisana waa nadiif. Maxaa ku aragta calaamada adiga?
Doctor, wiilkeyga waxaa ku arkay 90-ka uu matagaa, begaa laga hayaa. Begaa laga hayaa dhahaa.
Okay, mataga mar walba miyaa marka cunto cuna kadib waa dareemi?
Marka cuntada cuno kadib waa ku arkay.
Marka cunto cuna ka dareemi. Matagaas waa aragtaa.
Haa.
Wax qandho leeyahay maa jira?
Maya, wax qandha ma ku arkin, matagaas lay ku arkay.
Okay, magaciisa saddexaad ii sheeg. Walaasha, waxaan sameynaa ninkaan biyaha ka qaadanaa, baaritaan u sameynaa, baaritaan u dirinaa. Wixii soo baxaana shaybaarka kadib aan ka warsuganaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Jawaabtii oo imaana soo baxday.
Waa soo fiirinaya jawaabta wiilka. Walaal, bukaanka magaciisa?
Waana Maxamed Cabdiraxmaan.
Kusoo fiirinaya. Doctor Muhanad, jawaabtiisa soo baxday.
Muhanad Maxamed Cabdiraxmaan, haa, jawaabtiisa diyaar waa, resultigiisa waa soo baxay. Soona gudbis, waa noo soo xareyn.
Walaal, doctorka diyaar waa, doctorka u gelisan saa jawaabtan siinayo.
Okay, soo dhawow. Muhanad wiis adi soo maaha? Okay, soo dhawow Mahad, baaritaan ku sameynay, dhiigaan u dirnay shaybaarkiisa. Xanuunka ugu daran hadda hayo waa H. pylori gas. Gaaskaas aad u haya ninkan. Waxaan malaynaa in badanna baahi iyo waqti badan oo cunto isku daya waxbarasho ma dhigtaa? Subaxi baahi ku lahaa.
Haa, subax
Cunto ma siisimay cunugan marka waaye. Okay, ninkan daaweyna loo qoray, faleembooyin oo ku jiro cirbada. Marka 80% ninkan wax u badan xanuunkiisana baahi waaye. Inuu cunto fiican qaadataa iyo badan oo isticmaalaa jirta. Saasay noqon daaweyn u qorno, faleembooyin. Daawooyinkaas oo qaadanaa one times two, subax iyo habeen in la siiyo noqon daawada si wanaagsan. Cunto isku dheeli tirna ninkan si mar walba cunto inaad ka taxadartid, biyo badan aad siisid insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka daawada qaad, farmashiga daawadaas siiyo.
Doctor, waa mahadsantahay.
Soo dhawaad. Hay Muhanad, caafimaad ku rajeynaya. Insha Allah daawada ka qaado.
Abo, haa, daawada.
Okay, jawaabtii soo baxday. Daawooyinkana ku diyaarinaa. Okay. Walaal, daawooyinka wiilka Muhanad, daawooyinkiisa waa intan waaye. Faleenbadanaa ugu horeyso, faleenbadanaa siinaysaa.
Kabacdi waxaa u bilaabaysaa cirbadahan uu qaadanayaa labada waqti. Kaninkana xanuun baabiyo waayo oo xanuun baabiyaan u isticmaalaa waqtiyada qaar. Waxaa kaloo jirto fitamiin. Daawooyinka markuu dhamaado sharoobo fitamiin, ninkan difaaciisa hooseeyo, marka sharoobo fitamiin inuu qaato waayo oona siinana qaato, biyo cabkiisana uu bato. Qiimaha waxay ku noqonaysaa $65.
$65.
$65.
Doctor, lacagtaas ma badno.
Walaal, qiimaha intaasi marka discounta kuu sameynaa maadaama macaamiisha ka mid tahay, adiga $5 baa laadaysaa.
$60 miyaa?
Markaanoo kale gabdho, alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinaya oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid hadaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.